Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan Maya, waxa uu kulan wadatashi ah la yeeshay bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradka ku nool magaalada tan Nairobi. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay ganacsato, dhaqanka, culimowdiin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku nool wadankani Kenya. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulanka ay la yeesheen wasiirka caafimaadka ayaa waxa ay ku ammaaneen dadaalka wasiirku ugu jiro sidii loo horumarin lahaa arrimaha caafimaadka Soomaaliya.
Horta waxaan ku faraxsanahay jaaliyadda Soomaaliyeed inay ogtahay qoosaarada ee Soomaaliya u dirsatay. Waa mahadsantihiin Wasiir Cali Xaaji, waa heesaan dhegtaa ku dhegantihiin. Waxaa idinka codsanaa wasiirada kalena inaa raadisaan oo saa wasiirka ula xisaabtantaan, aad su-aalo weydiin doontaan, warbixin ugu dhagaysan doontaan, wasiirada kalena iyo xukuumadda aa u raadisaan. Waa idinkaga mahad celineynaa. Hadduu Ilaahay dhaho kaalintiina, garabsiintiina Soomaaliya waxaa u tihiin lafdhabar. Waxaa joogtihiin waddan nabad ah, inkastoo keenu nabad yahay, haddana ganacsigiina, dhiirigelintiina, dhaqaalihiina waa waxa Soomaaliya ay ku jirto, siyaasiyiinta ay ku jiraan, wax badan oo waddanka ka jiran ay ku qurux badan yihiin. Sidaas darteed waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Saa dhegta usoo qabateen wasiirka, wasiirada kalena usoo qabta. Intaasaa ugu baxaa, waa mahadsantihiin.
Waxaan ku leeyahay marka soo dhawaaw mar saddexaad iyo mar labaad. Intaas markaan ka gudbo wasiirkeenna, waxaan rabaa in hal yaar aan ugu faa'iidaysto, maadaama wasiirkii caafimaadka ee dalka uu yahay. Waa muhiim wasaaradda caafimaadka. Haddiina caafimaad jirin, qof kasta oo madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qofka ugu hooseeya caafimaad uu qabin, dhibaata ay leedahay.
Mas-uuliyadda qofku markuu qaado waxaa ugu fiican markuu ikhlaas iyo Ilaahay xaggiisa uu wax u guto. Laakiin adduunku addunya faniya weeye, waa laba beri, magacaaga waa la sheegsheegayaa, kabacdina waa baxaya. Laakiin wixii ku harayaay markaad dadka magaci uga tagtid, legacy, markaa magac ka dhex tagtid oo dadka uga tagtid, shaqooyinkaa qabatay lagugu xuso, iyo markii xag Ilaahay wax kuu yaaliin oo camalkaagu uu ahaa camal ikhlaas ah. Waa mas-uuliyad wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada, mas-uuliyad aada u weyn waaye.
Laga soo bilaabo madaxweyne ilaa ay ku timaado wasiir ku-xigeen, dowladda waxaa laga rabaa jadwalka ganacsiga lagu keenayo dowladdu inay maarayso oo meel dhigto. Dowladdaa laga rabaa guud ahaan. Adinka ma aanan in dhaliilin, shaqadiinni ma qaban waayin. Weliba intaad adigu joogtay hadda wax weyn baad qabateen. Dad badanoo Hindiya loo dhigi jiray waa laga daayey. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Xilliga hadda wasiirku uu joogay, waxaan isleeyahay caafimaadku wax badan baa isbedelay. Waxaad arkaysaan hadda isbitaallo la xirahayo, waxaad arkaysaan wacyigelin socota oo guddiga caafimaadka la samaynayo, laleeyahay qofka wax sheegahaya waa in la og yahay shahaadada uu haysto.
Mudan wasiir, soo dhowow. Waddankan waa waddankaagii labaad oo dalkaaga dadkaaga joogo. Waa kuu begnay mar labaadna, insha Allahu tacala waan rajaynaynaa inaa middaa mid ka weyn inaa Ilaahay ku siiyo oo sii qabataan kuu rajaynaynaa. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay Ilaahayna hanoo caafiyo Soomaaliya dhan, annagana Allah na caafiyo, beledkaan joogna biniaadamni Allah nooga dhigo.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Kenya waxa uu uga warbixiyey waxqabadka wasaaradda caafimaadka.
Waa ku mahadsantihiin marka inaad soo qabanqaabiseen kulankan. Run ahaantii aniga hadda ma idinkaga sheekaynayo waxqabadka xukuumadda iyo waxqabadka wasaaradda caafimaadka, idinkaga sheekayn maayo, waayo maalin dhow ayaa lasoo bandhigay waxqabadka xukuumadda, telefishinadana inaad ka daawateen ayaa laga yaabaa. Wixii kaabayaasha caafimaadka oo la hormariyey ama la dhisay ama la qalabeeyey ama la dayactiray kusoo kordhay, wixii haddii maaragtay bangi dhiig lasoo kordhiyey, haddii xarumo kelyaha lagu dhaqo oo lacag la-aan dadka maaragtay ugu dhaqo lasoo kordhiyey, haddii isbitaallo la dhisay, haddii maxay ahayd shaybaarkii qaranka la hormariyey, haddii maxay ahayd hay-addii daawada shaqo wanaagsan la asaasay, shaqo wanaagsanna ay hayso kontaroolidda daawada, haddii golaha mihnilayaasha caafimaadka ay howl galeen oo wax laga qabanayo dadka ku xadgudbaya bukaanada, haddii maxay ahayd sidoo kale Machadka Caafimaadka Qaranka cilmibaarisyo badan oo joogta uu sameeyo ay ahaan lahayd. Waxaasoo dhan waxaad ugu bogateen soo bandhigiddii xukuumadda maalin dhaweeto, warbaahintana waad kala socoteen. Marka taa ka sheekayn maayo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in Soomaaliya ay soo laabatay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Annaga ma inkirayno xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey wixii ay qaban jireen. Waxaani waa qor isku dhiib, qolo walbana markii imaado wax bay ku dartaa. Laakiin waxaan idin xaqiijinayaa 3da sano xukuumaddan ay joogtay wax weyn in lagu soo kordhiyey dowladnimada. Sector walba horumar muuqdo ayuu ku tallaabsaday, wax weyn ayaana laga qabtay. Welina laakiin waa faanoole fare kama qodno. Marka hore ayaan ceel ku dhacnay, meel fog ayaa laga yimid, dadaal ayaa la wadaa sidii loo soo kaban lahaa. Soo kabashadaasi meel fiican ay maraysaa, laakiin waan ku faanaynaa guulaha la gaaray iyo waxa la soo kordhiyey. Waxaad og tihiin sanado yar ka hor in Soomaaliya cudurro badan oo laga hadda ma ar dalka wax looga qabto in la dhihi jiro dalka wax loogama qabto oo dibadda loo aadi jiray. Sektarka caafimaadka sektarada aad u soo kobcay oo soo bogsaday ayuu ka mid yahay. Waxa maanta dalkeenna aan wax looga qaban karin oo ay dhakhaatiirta leeyihiin wax kama qaban karno, dibadda ha loo aada, waa wax kooban, wax aad u yar oo kooban waayo. Haddii ay sidaa tahay, maxay dadkeenna ugu yaacayaan dibadda? Hindiya iyo Turkiya iyo Masar iyo maxay ugu yaacayaan? Anaa idin sheegaya jawaabta. Waxa weeye weli shacabkeenna kalsoonidiisii ma soo laabanin. Wax badan oo dalkii wax looga qaban karo ayaa ciddiiba wax heli karto, xataa haddii ay wax haysanin qaaraan iyo ehel iyo ay u qaylastaan heli karo, naftu waxay ku aaminaysaa inay dibadda aadaan. Kalsoonidaas oo muddadii aan burbursaneen luntay in deg deg lagu soo celiyana waqti ay qaadanaysaa. Anigan oo ah wasiirka caafimaadka, inta aan wasiirka caafimaadka ahay, canug aniga aan dhalay baa lagu qalay dalka, oona si guul ah loo qalay, weliba uu qalay dhakhtar aan aniga macallinkiisa ahaa, dhakhtar aan aniga macallinkiisa ahaa. Haddii qof kale oo wax haysta ama xil haaya uu ahaan lahaana oo aan wax badan ka fahamsaneen systemka caafimaadka, wax badan ka fahamsaneen hadduu ahaan lahaana, waxaan hubaa dibadda inuu la aadi lahaa. Aniga xog ogaal baan u ahay waxay dadkeena qaban karaan iyo waxaysan qaban karin. Waxaan ogahay dhakhaatiirteenna iyo isbitaaladeenna wax badan oo dibadda loo aada inay xallin karaan aan ogahay, laakiin bulshadeenna intaas in badan ma ogo, kalsoonina kuma qabaan. Haddii ay ahaan lahayd qaladaad ayaa dhaca, adduunyada meel aysan qaladaad ka dhicin ma jirto. Dowladda adduunka ugu weyne Maraykanka, dhakhaatiirta qaladaadka ay galaan waa nambarka labaad dhimashada dalkaas ka dhacda. Warbixinno lasoo bandhigay maraan akhrinayay, waani medical errors, qaladaadka caafimaadka ay sameeyaan dhakhaatiirta iyo bahal caafimaadka ka dhaco ayaa ah nambarka labaad ee loo dhinto USA. Warbixinno noocaas aan akhrinay ayaa dhexdaas ah. Haddii dunida dowladda ugu weyneed qaladaad caafimaad loo dhinto, annagoo soo korayno oo muddo burbursaneenna waa dareemi kartiin. Marka qaladaad ma dhacaa iyo ma dhaca lasma weydiinayo, adduunka dhanna wuu ka dhacaa. Laakiin waxaa muhiim ah in qaladaadka la daba socdo, la baaro, say ku dhaceen la yidhaahdo, laiskula xisaabtamo, aysan soo laabanin, laga shaqeeyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.